Naxariistii jannaha ka waraabiya Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo habeennimadii xalay tolay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo maantana si weyn loogu aasay magaalada Hargeysa, ayaa geerida ku timid Allah u naxariista marxuum Suldaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa ka tacsiideeyey Suldaan Xasan Xadi Baad oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatilfirdowse Allah ka waraabiyo, cadaabta Allah ka nabadgeliyo, naftiisii waaye Nebigii Moxamed ahaa Allah ha la xidhiidhiyo, warisadii ka hadhayna Ilaahay ha taageero, ha tiirtiiriyo, ha toosiyo, Ilaahay mustaqbalka ha u hagaajiyo. Ilaahay idamkii dadkii haddii la dhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, shicib iyo qaran iyo cid walba iyo qoys iyo qabiil intaba waan ka tacseenaynaa. Allah u naxariistaan leenahay, samir iyo iimaan jamiila Allaha siiyo. Haddii alla idhaahdo suldaan fac weyn buu ahaa, suldaan abtirsiime guudla buu ahaa. Ilaa salaadiintii oo dhan baan magacyadoodii haddii la idhaahdo aan kusoo koobi karayn abtirsiintiisa ahayd. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dadkii ka hadhayna Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu barwaaqeeyo, inuu u gargaaro, isagana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Qaranka iyo haddii la dhahdo qabiilada iyo qolo kasta iyo qaranka Somaliland iyo intii la halmaashana Ilaahay samir iyo iimaan jamiila Allah ka siiyo. Halkaa baan ka tacseynaynaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.